Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay boqorkii, qareenkii boqorka. Dacwaddan boqorka waxaa lagu soo eedeeyey qodob ahaan qodobka 212 ee xeerka ciqaabta guud. Qodobkaasoo nuxur ahaan wuxuu ka hadlayaa nin waddanka dibaddiisa isagoo jooga ka fidiyey dacaayad iyo been abuur wax u dhimaya sumcadda waddanka iyo danta qaranka. Qodobka nuxurkiisu saasuu hadlayaa. Eedda qodobka ay xeeraalintu ku soo eedaysay iyo nuxurkiisuna isma laha. Boqorkana nuxur ahaan waxaa lagu eedeeyey in uu Xamar tegey, shirarna ka qayb galay. Markaa isma waafaqsana qodobku waxa uu ka hadlayo iyo nuxurka eedda ee xafiiska xeeraalintu. Annagu way is hortaagnay, waxaanu nidhi qodobkanu kuma habboona. Haddii qodob ahaan la eegana boqorku kuma gefin, qodobkan laguma gefin, iyadoo uu sharcigu leeyahay qofka waxaan sharcigu dembi u qonin qofna laguma eedayn karo, isla markaana aan qodob ciqaabeed ka oolin qofna laguma eedayn karo. Marka waxaanu maxkamadda uga fadhinay inay xukun cadaalad ku sugan ay soo saarto oo boqorka xorriyaddiisu u celiso. Manay caddaanin xitaa Xamarna dee dembi maaha in qofku Xamar tago, dembi maaha. Waa nin businessmana oo ganacsada ah, wuu tegi karaa, maalin walba waa la tagaa. Laakiin boqorku Xamar wuu tegey, laakiin danihiisa ganacsi ayuu u tegey, shirna kama qayb gelin. Xafiiska xeelaalintuna uu ku guuldaraysay inuu soo caddeeyo inuu shirarkaa ka qayb galay.
Qodob ciqaabeed oo ka hadlaya qofka Xamar tagay shir ka qayb gala in lagu qaadaa ma jiraan?
Ma jiro, ma jiro.
Marka waxaad leedahay qodobkan waa khalad wey.
Qodobkaa lagu eedeeyena kumuu gefin. Kuma anaan qanin, biil baanu ka qaadanay xukunka cadaalad darre labada sano lagu xukumay.